Shirka waxaa caddaatay inaan lacagi jirin. Ergada dee hudheeladii laga soo saaray baa idinku filan. Shirka waxaad mooddaa inuu ku jiro boobsiis. Qaar ka mida howlwadeennada oo aanan rabin inaan magacaabo, hadday igu kalliftana aan magacaabayo, waxay yidhaahdeen lacag la'aan baa jirta. Arrinkaa waxa aan ku rumaystay saaka markii la yidhi ergadii hurdadiina waa laga jaray, cuntadiina waa laga jaray. Waan duulaan tegey, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baanu tegey. Waxaana saasaa jirta, waana u geeyey raggii. Garaad Cabdulaahi wuxuu isticmaalay veto power. Hudheelladii buu tegey, wuxuu yidhi dadka hudheelkoodii ku celiya, sidoodii bayna uga cuntaynayaan, mas'uulna anaa ka ah. Yacnii marxaladdu markay halkaa gaadhay, macnuhu waxa weeye dowladda federaalku shirka way hakratay. Cidda shirka hakratayna waa Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, prime ministerka, madaxweynaha. Anigu waxa aan shirka joogaa 10 maalmood. Waxaad mooddaa xaggiinna inaad ka curyaaminaysaan. Waxaad mooddaa dhaqaalihii inaad soo fasaxdaan inaad diiddan tihiin. Maxaa wacay? Dee mar haddii howlwadeennadii ay ileeyihiin lacag la'aan baa jirta, dee in la midiroorteeyo shirkii idinkaa ka mas'uula waa haddaad tihiin.
Xamar joogoyana horgalladii Hargeysa bedelay oo horgalla ah.
Ma Firdhiye madaxweynaha SSC miyaa ka tirsan qoladan Arjan Ale?
qaybta Siyaasadoodu hadda ku shaqeeya, iyagu la saaxiib yahay. Waana waxyaabaha hadda mugdiga geliyey buuqa labada maamul darisnimadooda oo hadda shaki la gelinaya. Nimanka markaa horgallada tiimka halkan Xamar baa base u ah, xukuumadda Xamsaana base u ah. Waxayna ka shaqeeyeen habeen iyo maalin kuraastooda say u difaacan lahaayeen, say u soo laaban lahaayeen iyo sidii labada maamul loo kala dili lahaa, meel ay kuraastooda soo marsadaanna ay u heli lahaayeen. Marka laakiin dadka reer ACC, dadka reer Puntland indhahoodu waa furayen, way arkaan. Annagu maanta in state Khaatumo noqoto, dowlad federaal laga baryi maayo. Maxaa yeelay Khaatumo waa dhul midnimada Soomaaliya dhiig iyo dheecaanba iyo nafa u huray, welina midnimada Soomaaliya u taagan. Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Xamse ay fahmi waayaan maanta, dowladaha ka dambeeyaa fahmi doonaa. Laakiin xisbigaas nimanka odayaasha ay ku midaysan yihiin ee maalmaha warbaahinta ka hadlayay waxay sabab u ahaayeen 20-ka sane Khaatumo inay dhaqaaq weydo. Maantay dadkii reer ACC Khaatumo intay dhex galeen oo madaxtooyada Khaatumo ay dhex fadhiisteen, bay dadka waxay ka dhaadhicinayaan inay iyagu dadka ugu roon yihiin, laakiin Siciidani iyo Puntland ay dadka u daran yihiin. Laakiin waxaan leenahay arrintaas arrin maarata ciidiga dhegaysanaysa ama xaqiiqa ku salaysan ma aha. Waa arrin been ah, waa arrin propaganda ah. Dhibaatada 20-ka sane geysanayseen, 2 sano, 3 sano wax ka yaroo dalka ka maqnaydeen xukunka bay Khaatumana ay waa cusub u baryey, maamulna noqotay. Reer Puntlandna maaragtay qana ay nasteen. Xisbigaasna xisbi gobol iyo dad gaar leh ma waa xisbi group isku xiran wey oo Xamse iyo xafiiska Xamse iyo xafiiska Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud base ku leh oo maaragtay doonaya. Marka waana nasiib daro nin siyaasi ah oo deegaanku ka yimi, madaxda ka ahaa, laga soo doortay, in uusan ku laaban karin, tegi karin, oo maamul cusub oo curdin ah oo hadda rabaa inuu lugihiisa ku istaago oo dariskiisana walaaladii maamulka la dhashay ee Puntland ay hore uga tirsanaan jireen hadda ay kala baxeen lamidka in la iska sii horgeeyo, taas annagu cidna ka yeelimayn. Waxaana ku celinaya reer Khaatumo doorashay aadeen, shirweynaa loo ballansan yahay, doorasho Khaatumo ina dhacdaa loo ballansan yahay. Waxayna ka shaqaynayaan inay taa dhibaateeyaan oo carqaladayaan. Laakiin waxaan ugu celinayaa Puntland 8-dii January, January 8-deedii ayaa Puntland laga badbaadiyay. Khaatumana bisha sideedaad waa laga badbaadinaya. Waxaase dadka.